Qadar, waa aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow aad iyo aad. Soo dhowaada, aad iyo aad soo dhowaada. Waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, sii share gareeya aad iyo aad, gaarsiiya page-ka kaleeto. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Shalay iyo daraato ismaana arkin, ma soo gelin. Dhulkaa dhul buurole wey, aad iyo aad waa dhul wada buuro eh mujedaa. Right baa galay marka maalka. Viva nabad iyo nolol, aad iyo aad. Viva nabad iyo nolol, ha guulaysata dheh. Nabad iyo nolol waa guulaysanaysaa, waana guulaysan doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Africa habeen baa maraysaa, waan la socdaa. Annaga waa maalin cad, qoraxda halkaa noo taagan tahay. May adiga habeen haddaa kuu tahay, annaga maalin ba marayna, qoraxda bartaa bay taagan tahay. Waa duhur, waqti qada wey, hadda soo qadayey. Qorax bay haysa aad iyo aad. Miyaan ku tusaa? Qorax baa jirto. Soo dhowaada, maasha Allah. Hadalka waa bilaabayaa. Dhowr arrimood baan ka hadlayaa oo xasaasiya. Saaka inkastoon khadka iga maqnaa oo aanan wax khada aana haysanin, laakiin dood baa jirtay oo la oranayey, la dhahayay waxaa iscasilay ra'iisul wasaarihii barakaysnaa, radiallahu canhu, xafidullah, mudane Xasan Cali Khayre. Yay suuqa la soo galeen. Idaacadaha hore baan u sheegay, qadka cagaaran ka soo shaqayn jiray ee ummadda isku diri jiray. Horta Ilaahay baa, ma garanaysaa, inaga koriyey wakhtigaa iyaga aan ay noo ahaayeen sooska ee ayagu aan dhegaysan jirnay ee nagu oran jireen deg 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 deg, dagaal baa dhacay, deg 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 deg. War BBC baan la tartamayna oo la challenge garaynayna. Macdallaahi idaacad yar oo oday yar uu iska leeyahay oo been iyo barabagaanda macnaha ummadda la dhex wareegayso. Soo dhowaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya, maasha Allah. Waan gelayaa xaqiiqda dhabtaan dul istaagayaa. Wax ra'iisul wasaare oo iscasilay ma leh, ismana casili doono. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre shaqadiisa si wanaagsan oo qurux badan buu u wataa. Ragga barabagaandada suuqa soo geliyey ee odhanayay ra'iisul wasaaraha iscasilay iyo ra'iisul wasaarihiia shaqada laga qaaday waa rag dana gooriya wato wey, waa rag dana gooriya wato, damacsanna ummaddan inay, ma garanaysaa, ee dagaal sokeey iyo dhib ay ku sii jirto damacsan wey. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana waan ka guulaysan doonnaa oo guusha annagayna raaci doontaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo guusha annagayna raaci doontaa, Soomaaliyana guulaysan doonto. Madaxda maanta jirta ee noo shaqaynaysana way guulaysan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen maalimahan sidaa la socotaana wada ognahay, nimankii danlayda ahaa ee dantooda keliya fiirsanaya, ummaddan aanan waxba ka gelin, ee Nairobi fadhiyey, ee beesha caalamka jaajuusnimada la hoos wareegayey, ee dacwada la hoos wareegayey, si wanaagsan baa loola hadlo. Waxaa lagu yidhi dalkiina kumeelgaar ma aha, road map iyo kumeelgaarnimana meel macnaha saacaddan annagu diyaar uma nihin dal madax bannaan inaan faraha la galno. Waxaa lagu yidhi dowladdiina suga wakhtigeeda iyo qaabka doorashada, ayadaa maanta dalka mas-uulka ah lagu yidhi. Ee qaarkood waa xanaaqeen. Waxaa weeyaan andacoodka ama excuse-ka ay wataan ay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha ha la bedelo, sidii caadada ahaan jirtay ra'iisul wasaaraha ha la bedelo, xukuumad kale ha la keeno, si ma garanaysaa ummaddu Soomaaliyeed waa awood qayb wax noocaasi ku doodayso. Taana macnaha dowladda hadda jirta iyo maamulka hadda jiro diyaaru maaha. Maamulka hadda jiro wuxuu diyaar u yahay in ardayda wax la baro, in wasaaradaha reform lagu sameeyo, laga shaqaysiiyo, in dalkan dhibaatada 30-ka sano ay ragaadisay in laga saaro ayay rabaan, xukuumaddan ay rabtaa. Nimanka danleyda ah, sidaan horeyba idinku sheegay, caadadii ay barteen iyo dhaqankii ay barteen unbay rabaan inay sii socdo.
Oo lagu sii jiray rabaan. Dhallinyarta aniga aan ka midka ahay iyo madaxda hadday noo shaqaynayso ee waxa inaga go'an oo niyaddannadii qalbigannana ku jirto in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtannada iyo dadkannaga abaartu ay dhammaysay, argagixisadu iyo gaajadu iskugu darsantay, in laga saaro oo meel wanaagsan la geeyo oo maasha Allah, insha Allah, berrita kii Ilaahay ugu talagalay inuu bartaa intuu ka sii wado la sii socdaa la rabaa. Khayre waa Ilaahay leylatu qadar Soomaaliya Ilaahay u soo diray weeye. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed u soo diray weeye. Waa leylatulqadar Soomaaliya Ilaahay u soo diray weeye. Cid hor istaagi karto iyo cid qaban karto iyo cid ku dhegdhegi karto ma jirto. Shaqadiisuu wataa, wuuna sii wadan doonaa. Ra'iisul wasaare ka fiican inta ra'iisul wasaare ina soo martay ma jiro. Khayre waa ninka ciidamada Soomaaliyeed oo lacagtoodii la dhacayo, ciidamada Soomaaliyeed oo lacagtoodii la dhacayo oy rag jeebka ku shubtaan, waa wiilka u bareeray, wiilka u bareeray ee yidhi ciidamadan tirinayaa, reform baana ku samaynayaa, waa wiilka yidhi weeye. Askarta Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sidoo dhan, hadday boolis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday militari yihiin, lacagtooda rag bay u daba fadhin jireen. Khayre waa ninka keenay in askari walba minalmeenki karof lagu sameeyo oo askari walba lacagtiisa si toosa bangiga ugu dhacdo. Khayre waa ninka lacagihii deymaha ee Soomaaliya lagu lahaa ninka proposal gareynaya weeye in Soomaaliya deymaha bilyan bilyanka gaaraya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaa ay soo qaateen iyo kumeelgaaradii iyo dowladihii asaga ka horreeya soo qaateen, ninka raba in laga cafiyo weeye. Waa ninka macnaha xafiisyada wasaaradaha Soomaaliya oon laga shaqayn jirin oo ma garanaysaa afar wiil oo wasiirka kureer ay fadhin jireen, waa wiilka u beddelay in laga shaqeeyo. Oo hadda haddaad tagtid maalin cad, haddaad tagtid xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirada, haddaad tagtid warqadaad uga baahan tahay ee ma garanaysaa si toosoo nidaame, adigoo oonan ma garanaysaa qabiil iyo lacag bixi lagu dhihin, aad danahaaga iyo qualificationkaaga aad oga soo gudbisanaysa, waa wiilka keenay weeye. Qolooyinkan marka maanta idaacadaha barabagaandooyinka ka wado ee naxariis darradu ay dilatay ee isbaarada ku koray ee dhacaya kufsiga ummadda Soomaaliyeed ku naaxay, nabaddaa ma arki karaan. Nabaddaasay ka soo horjeedaan, wanaaggaasay diidan yihiin, fowdiya waan kaa adkahay bay rabaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyana Ilaahay baa isjeclaysiyo. Laba nin oo wada shaqaysanayso waa laba nin oo ma garanaysa ee danaha ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqaynaya oo aan isdilaynin oo aan isdagaalaynin oo israacsan oo disagreegooda iyo agreegooda xafiiskooda aan soo dhaafin weeye. Dalley waxay rabtaa in la isku dhacdhaco oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhegdhegan oo aan wada shaqaynaynin oo shaqada u istaagtay rabaan inay keenaan. Ayaguna waxay leeyihin annagaa isogol, waanu wada dhammaysanaynaa, hal maraana ka wada tegaynaa, ma garanaysaa, ee xafiisyadaan joogno. Waana guul weeye, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye, maasha Allah. Marka ka Khayre niyadda ka nacabow, waxaa weeye waad la dhimanaysaa, qabiilkaa doontaho waad la dhiman, god unbaad la geli. Khayre hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda Liibiya iyo Indiya iyo caalamka lagu haystay, ninka xabadka u qaraacday ee tagay ee ku yidhi wiilashan iyo gabdhahan waa walaalahay, waa dadkan xilka u hayo ee ii soo daayo, ee loo soo daayo ee diyaaradaha maxaabiist Soomaaliyeed ka buuxda ninka Muqdisho ka soo dejiya wey. War Fiqiyow, war Mahad Salaadow, war Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaad ummaddan u qabateen? Ilaa rag horay loo soo tijaabiyaad tihiin, waxba maadan qaban. Guryo inaad dhisatid, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo dad dhacdid ma ogiye, oo aad isbaaray iyo magaranaysaa iyo boob iyo eelboorka guryihii ku agyaalay adiga iyo xaaskaaga aad boobtaan ma ogiye, ummadda waxba kumaa soo kordhin. Khayre iyo Farmaajo, hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya markuu hadda xisaab xirka uu samaynayay ee beesha caalamka iyo International Monitoring Group ay samaynayeen, Xasan Sheekh Maxamuudow, hantidaada way dhaldhali jirtay, lacagta dowladda iyo canshuurta ummadda yaa dhacaysa. Khayre lacagtii la xisaabiyey way qoranta, waa lacag transparency. Xilliga xoola wuxuu ka naxaa $2 milyan oo uu ku shaqaysan jiray. Waa Khayrna ka hadlaya, dhegayso. $2 milyan oo uu ku shaqaysanayey oo Soma Oil uu share uu ku lahaa oo sharekiisa uu kala baxay ee Norway taallo yaa la soo sheegay. Maalintuu imaanaya 2da milyan buu haystaa la yidhi.
Maanta oo 2 sano uu ra'iisul wasaare u yahayna $1 kuma kordhin baa lagu yidhi. Bangiga waxay u taallaa nin shaqaysanayo ah, nin xamaalanayo ah sideedoo kaleeto. Labadiisii milyan Norway bay taallaa baa lagu yidhi. Farmaajo asna xisaab xir lagu sameeyo. Hantiba ma haysan. Hal guri buu Buffalo, New York, Khayr muxuu ah Farmaajo ku leeyahay. Gurigaa oo $320,000 uu kala baxay oo waagii uu transportation departmentiga New York u shaqaynayay, gurigii unbaa New York yaalo, carruurtiisa degan yihiin. Shilin bangiyadiisa waxaa la baaray kuwa Maraykanka ku lahaa iyo waxaa la fiiriyey lacag loo dhaqay iyo waxbaa la dabagalay. Waxba waa laga soo lagu yidhi, war raggan aga gaajaysan baa lagu yidhi. Waa xisaab xirka hadda socda wey aan ka hadlayne, xaqiiqda dhabte bal dhegayso. Macnaha ragga ayaga ee noloshoodii iyo nafsadoodii matodobacnimada ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayo ku hadda Cabdikariin Guuleed bay rag aadalley ee wataano leeyihiin ra'iisul wasaaraha. War Cabdikariin Guuleed kii ku fashilmay, siyaasiga ugu horreeya laba xil uu Soomaaliya ka qabtay ku fashilmo Cabdikariin Guuleed. Hadda dallaydii baa kala jabtay ood aragteenoo kala wataan. Cabdikariin Guuleed waaba xanuunsan yahay saaxiibkay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ahaa, waa wasiirkii ugu horreeyey ee amni intuu wax ka qaban waayey fashilmay, ee madaxweynihiisii uu ku qanciyo lagu yidhahday iscasil. Waan fashilmay, waan iscasilay yidhi. Wuu ordoo Xasan Sheekh Maxamuud bay Damuljadiid isla ahaayeen, madaxweynuu Galmudug oga dhigay. Xaggee Galmudugtii loo dhiibay? Xagguu oga tagay? Haddana waan ku fashilmo, Ahlusunna Waljamiica iyo Galmudugtii reerihii kala duwnaaye, Murursadihii iyo Mareexaankii iyo Habar Gidirtii bartaa deganeed baan isu keeni waa yidhi. Mar labaad buu haddana iscasilay. Ninka noocaasa haddadaan ogahay iyo dalley ee hadda hoost ka riixayaan waa ra'iisul wasaare ha laga dhigay kuleyn. War baashan Maraykan baa horay dhexda ugu dhuftay, Maraykan baa horay dhexda ugu dhuftay iyo beeshan caalamka horay dhexda ugu dhufatay. Adeer, waxaa weeye waxba yaa laysku dabadaalin. Beeshan Murursado eed ku dheggantihiin eed bursanaysaan eed maqaar maqaar iyo balaayada ku daba socotaan, Soomaaliya inta ay dhisneed wasiirka ugu sarreeya qabteen, wasiirka wuxuu ahaa warfaafintu ahaa. Bal ha la baraaweeyaa lagu yidhi. Dad badan oo badan oo badan, qabiilo badan oo gacanta lagu riixayo oo la gacan bidixeynayaa soo socda oo lagu baraaweynaya. Dalkay dhiseen Murursade, dalkiibuu noo dhisay, ma garanaysaa? Dalkii bay noo dhiseen, annagaa taageersan. Waa dad nala dhisay, waa dad walaalaha annage, waa dad Soomaaliyeed wey, waana guulaysa. Khayrana iga soo qor hadalka asaga. Afartiisa sano ee Farmaajiya asaga way shaqaynayaan. Adeer, tig weeye, waxaa weeye tig. Facebook iyo social media idaacad been bay noqotay. Adeer, annagaa dalkaa jecel, calankaasaan jecelnahay, madaxdan waxqabadkooda iyo wanaaggoodaan ku jeclaanna, waana sii jeclaan doonnaa. Taariikhdaana qori doonto oo xusi doonto, iskuulladaa lagu dhigan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Marka idaacadaha Muqdisho joogo ee dhaqaale la'aanta ku dhacday attentionka raadinayo, bal ha dhegaysanina. Waxaa weeyaanna warqadahooda dib loogu noqonayaa. Wararka aysan tafatirin ay ummadda u soo gudbinayaan ay ku kicinayaanna waa la weydiin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa bal warkan caddeeyo. Dastuurkanaga Soomaaliya qofkii akhriyey baa akhriyey. Aniga wuu iigu jiraa, wuxuu iigu jiraa teleefonkayga iigu jiraa. Markaan boora noqdoon meel istaagaba dastuurka Soomaaliyaan akhriyaa. Waxaan xuquuq aniga aan leeyahay iyo waxaan dowladda xuquuq ugu leeyahay, dowladda waxay xuquuq igu leedahay yaan dastuurkayga maalin walba barta akhriyaa. Hal qof oo Soomaali intanada badan, inta siyaasiyiinta moga, xataa xildhibaanada qaarkood dastuurkayga ma akhriyaan, mana yaqaanaan qodobadiisa kala duwan iyo qaabka xuquuqda loogu leeyahay iyo qaabka ay xuquuqda dalka ugu leeyihiin. Wallahi inaysan kala garanayn. Waxaan idinkula hadleen maalin walba idinkula sheekaysto een dalka iyo dowladdaas ku taageerayo waxaa weeye dastuurkaa wuxuu ifarayaan maalin walba sameeya. Maalin walba wanaagga Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadan barmootar garaya. Waa waajib dalkayga iyo dastuurkayga igu leeyahay wey, oo dastuurka Soomaaliyeed uu igu qasbay uu leeyahay waa inaad wanaagga muwaadin walba waxaa xaq loogu leeyahay inuu dalkiisi iyo dowladnimadiisi iyo maamulka markaa jiro ee lagu heshiiyey ee dastuuriga inuu garab istaago u raaco. Waa loo baahan yahay mucaarad, laakiin mucaarad been sheegayo idaacad mucaarad ma noqon karto. Waa in dowladda daba gashaa. Waxa dastuurka Soomaaliyeed uu ka qabaa waa in miiska loo soo saaraa. Bal warkanaad sheegteen iyo waxaanaad ka hadlaysaan noo sheega. Wixii Facebook, social media dastuurkayga kuma qoro. Waa gooni weeye, ha dagaalamaan ragga Facebook. Marka Khayre afartiisa sano wuu dhammaanayaa, wuu dhammaysanayaa afartiisa sane. Meel u socdo male. Nin ka shaqa badan, 18 saacadood buu xafiiskiisa ka shaqeeya. Gurigiisa inta uu joogo waa 6 saacadood kali wey. Carruurtiisa wakhti uma helo.
Gurigiisa iyo reerkiisa wakhtiga uu Soomaali weyn uu geliyaa kaga badan. 18 saac buu kala dabarayaa wasiirre iyo shaqaalihiisii iyo beesha caalamka uu la dhiilgaraynayaa. Ragaan ogahay oo tataqay oo dagaal sokeeye iyo mar walbeetaba isbaaro niyadda kaga jirto oo dhac iyo qor inay ku faanaan rabaanna, niyaddooda macnaha wanaaggan iyo fiicnaantan ma geli karto. Qaxar iyo dhib bay rabaan, laakiin waa la idinka guulaysanayaa. Fad ama hafadin bay tiri Raxan Weyn. Fad ama hafadin waa lagu fadsiinaa. Dowladda Soomaaliya afarteeda sanay dhammaysanaysa. Markaa Khayraha halkaa kaga tago, danleeyey ninka aad wadataane maalimahan dhan aad dadka ku quuqinayseen soo Xasan Sheekh Maxamuud baa maalin dhoweeto intii daawatay aqli saaxiibka u ahaa qaabku u hadlay, caalamkana way arkaysa, ummaddana way arkaysa. Bal fiiri siduu isu bahdilay iyo bahdilaadda qabiilka ee ka muuqato. Shariif Sheekh Shariif waa Waddani wey, dalkiisa jecel, hadalkiisana waa miisaaman yahay. Waxa uu sheegaya ummaddan u sheegayana waa wax miisaaman wey. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin mucaarad af qabiil ku hadlaya ummaddan 30kii sane la soo dhaafay rab inuu rabo dib ugu celiyo rabo ayar Soomaaliya aan weelkanba ka yahay buu yidhi. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud inuu jaahil yahay oo nin wax bartay uusan ahayn oo uu yahay nin wareersan oo qabyaaladdu madax martay inuu yahay baan idiin sheegayaa. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee caalamkan Soomaaliya intay burburtay aqoonsiga lagala noqday. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad rasmi ay Soomaaliya yeelato muddo 30 iyo 50 sano kadib. Bal dhegaysta, 21 sano military baan haysta, 30 sanona dagaal sokeeyaan ku jirna, waa 51 sano weeye. 51 years later, 51 years later, madaxweynihii ugu horreeya si dimuqraadi loo doorto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal dhegaysta, madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi loo doortay ee muddo 50 sano ay madaxweyne ay yeelatuu ahaa. Ma oga qabiilkaa kala weyn. Madaxweyne ku meelgaar ahaan jira Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku meelgaar buu ahaan jiray. Iyo xalfadu dhigtay oo xisbi Hiil Qaran la yidhaahdo oo uu promote garaysanayo keen. Macnaha inuu qabiil aniga ay tuso, uu Khayrna iyo Farmaajona qabiil uu tuso, yuu nacasnimadiisa iyo jaahilnimadiisa kala garan waayo. Intuu bartaa yimid yuu credit-kii asaga uu lahaa ee annagu aan siinay haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aanu leenahay 50 sano kadib waa madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay. Hadalkiisa waad dhegaysanaysay. Isuma aqoonsano. Aniga waxaan u aqoonsanahay isulo asaga isuma aqoonsano. Asaga yasitaan iyo in la gumaysto iyo African American inuu yahay camal yaa ka dhaadhacsano mar walba la gumaysanayo. Waana madaxweynihii ugu horreeyey muddo 51 sano kadib la doortay wey. Madaxweyne ku meel gaar ahaa oo road map ku shaqaynayay oo ma garanaysaa caalamka aana aqoonsaneen oo UN transaction ku jiray iyo intuu xalfadiisii yimaaday buu madaxtinimadiisii iyo madaxweynenimadiisii iyo dignitygii iyo inuu yahay 51 sano madaxweynihii ugu horreeyay inuu yahay yuu iska hilmaamay. Cashuuraa naga qaadaan, waadna gumaysataan, dowladdaan la dagaalamaynaa, si khaldan baan u kulmaynaa. Waa jaahilnimada iyo cawaannimada iyo aqoon darrada iyo ma garanaysaa waaloodnimada weeye. Markaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa waalood, waa dagaal ooga, markaan idin leeyahay dhacay ummadda Soomaaliyeed taasaa ka mid a. Anigoo muwaadinkiisi oo madaxweyne ii noqday yaa u aqoonsan oo dareensan inuu yahay 51 years later madaxweynihii si dimuqraadi ee loo doortay inuu yahay, inuu Aadan Cadde oo kale uu noqdo oo madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey ee Aadan Cadde oo kale uu noqday, inuu beer Shabeellaha Hoose iyo Jawhar intuu tago garta loogu tago la yidhahdo: "Madaxweyne, odaygii Soomaaliyeed baa tahay, maxaa khaldan? Waxbaa khaldane, maxaa samaynaa?" Yaa asagoo taariikhdaa ay soo martay yuu garan waaye, yuu dagaalamayaa, yuu hanjabaya, yuu hanjabaya. Waa shacabkiisi baana madaxweynahaygii wey. Dhegeyso, waa Sheekh Shariif baa intuu khaldo uu qoslay iyo wuxuu la yaabay waxaan socda. War waxaan qabiilka wax tari mayso ku yidhi. Waxaan ma garanaysaa, madaxweyne, adaa waxaan soo maamulay, adaa madaxweyne rasmi ahaa, adaa caalamka ku aqoonsatay, ninkii ugu horreeyaa tahay dalkan inaad adigu oday ka noqotaa la rabay. Maya, Xamaraan rabnaa, qandhafiil daranqaade, Xamaraan rabnaa inaan maqaamkeeda soo run, qandhafiil daranqaade. Farmaajo waa maseersan yahay, wax kaloon ku tilmaamo garan maayo. Ilaan aqli ku filan hadduu haysan lahaa madaxweynaha, credit-ka uu haysto iyo maamuuska uu Soomaali macnaha uu ka dhex heli lahaa haddii uu og yahay wuu qaadan lahaa. Wallaahi buusan jifa yarow ka dhashay iyo reer yarow ka dhashay uusan dhex ordeen, Soomaali weyn buu dhex ordi lahaa. Wuxuu noqon lahaa Aadan Caddihii labaad ee Soomaaliya soo maray ayuu noqon lahaa.
Dhegayso, Aadan Caddihii labaad ee Soomaaliya soo maray ayuu noqon lahaa. Isma ogo, creditkiisa lama socdo, macnaha fursadda soo martay lama socdo. Qabiilkaa kala weyn, Xamar iyo dekadda iyo guryo isaga islaantiisa oo bacmushtar ahaa ay dhaceen ee masaakiin ka dhaceen yaa ka dhacdhacsan dib ula soo noqdo. Maba ogaba. Fiiri sidaa, waa madaxweyne dhanoo rasmi ah, madaxweyne ku meel gaara xalfad u dhigtay yuu isku bahdilayaa. Waa wayay way weeye, waa wayay way weeye, wallaahi been ma. Madaxweyne ku meel gaar ahaa oo ku meelgaarnimo road map ku Sheekh Shariif Sheekh Axmed road map buu ku shaqaynayay. Asna wuxuu ahaa dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay buu ahaa. Markaasaa madaxweynihii ku-meelgaarka yaa creditkiisii qaatay. Alla rogga kale aqli badana. Asay ahayd xalfadda u dhigto in madaxweynaha Soomaaliya hadda jiro iyo ra'iisul wasaaraha hadda jiro iyo kuwii horay soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen, inay ziyaartaan oo loo tago oo la yidhaahdo "The first president intaan dagaal sokeeye ee military ka soo baxnay ninka ugu horreeyaa tahay." Creditkiisa ma ogo, lama socdo sharafta iyo magaca iyo titleka uu lose garaynayo lama socdo. Waxay kaga dhegan tahay afar guri uu ka dhistay airportka gadaashiisa, uu rabaa inuu xoog iyo dhac ku haysto isagoo madaxweynaha. Aadan Cadde, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeya dimuqraadi oo si nabada. War creditkiisii dhan Xasan Sheekh Maxamed asaa gubay, asaa waxaan campaignkan iyo beentan iyo barbagandadan asaa wato. Xasan ba waxaa ku qarxiyey. Bal bahdilaadda Xasan Sheekh Maxamuud fiiriis sida loo bahdilay. Waxaa Sheekh Shariif oo road map ku shaqaynayay oo ku meel gaar ahaa yaa intuu farta ku fiiquu yidhi, "Kaale," intaan gacanta soo qabtay. Alla jaahi, asay ahayd inuu dadka gacanta soo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud bay inuu Farmaajo iyo Inamaka Xasan iyo Fiqi 1991 raggaa inuu intuu gacanta qabtay isu keenay, "Warkaalee, dalkan annagaa iskale," inuu legacygiisa inuu dhisay. Yaa bahdilaadda waa loor baa umalays. Isma ogo, lamana socdo inuu ahaa madaxweynihii 51 sane kadib madaxweynihii rasmiga ee Soomaaliya yeelatay inuu yahay, lama socdo. Halkaasuu dagaal challenge buu kula jiraa nin ficiiso ka yar, wiil yaroo ka yaroo, ma garanaysaaye, uu dhali karo oo, ma garanaysaaye, ka aqoon badanoo Ilaahay uu ka dhigay, ma garanaysaaye, madaxweynihii Soomaaliya oo weligiiba uusan gaarayn. Hadduu waasho iyo hadduu dhintuu soo noolaado uusan Farmaajo gaaraynin baa jealous, titlekiisa hilmaam, noloshiisa hilmaam. Bal dhegaysta hadalkayga, bal hadalkayga aad u dhegayso, Soomaaliya. Marka raggaasaa wado campaignka noocaa ku jiro, laakiin xaqiiqdu dhabta waxay tahay annagu weli waa soo taagannahay. Internetkannagana waan haysanaa, Facebook iyo social media waan ka dhawaaqaynaa, dowladdannadaan taageeraynaa, dalkanagaan jecelnahay, calankanagaan jecelnahay. Madaxdannada waxaan leenahay Ilaahay iskuma diro, Ilaahay kuwii bugcad qalbigooda isku maray Ilaahay ka dhigaan taagannahay. Khayrana inta uu qabtay, inta ra'iisul wasaare iyo madaxweynehna soo maraysa, Khayra wallaahi oo bilaahi tallaahi dalkan xaq buu ku leeyahay. Macnaha siduu ugu shaqeeyey dalkan Khayre, wallaahi ragga hore dhac iyo Nairobi guryo ka dhiso iyo Dubai guryo ka dhiso iyo naagtaada dahab ha xirato iyo walaashaa ha noolaato iyo walaalkaa ha ka taajiro yay ragga horeto dalka u imaan jireen. Laakiin Khayre asagoo shaqada ugu wanaagsan Yurub ka haysto oo Soma Oil qolada la dhahay la shaqaynaya oo share 2 milyana ku haysto, intuu meel soo dhigto yiri, "Dalkaygii hooyooyinkay u shaqaynaya." Dalkaa xaq ku leh. Ha, dalka ayuu xaq ku leeyahay Farmaajo Khayre. Maanta qof muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo, magaranaysaaya, Soomaali ah oo u nasab sheegta dalka Soomaaliya, wallaahi Khayre maanta xaq buu kugu leeyahay. Khayre maanta xaq buu kugu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaq kuguma laha. Waa dagaal ooge. Waxaa weeye qabaa'iladu kiciyaa, qabaa'iladu isku diraa, dadkuu magaalada ka xigsadaa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed uu dadka xigsadaa. War halkaa markaan kaga taga, Khayre meeluu u socdo male, Duqbilowna meelay u socdaan male, Farmaajona meel u socdo male. 4 sanoo kalean campaignkeeda hadda ku jirnaa oon gelaynaa. 4 sanoo kalena dalkan meesha lala rabaan gaarsiinaynaa, meel wanaagsanna wuu gaari doonaa. Kuwa waalanow, shacabkaana jecel. Kuwa qabyaaladda diisheetayow, shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed baana jecel. Waana guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. War markaa halkaa kaga taga siyaasadda Muqdisho, magaalada Minneapolis baa tegaya. Aad iyo aad magaalada Minneapolis fashil weyn baa ka dhacay, fashil aad u weyn baa ka dhacay habeenkii Sabtida ee lasoo dhaafay. Habeenkii Sabtida aheeda lasoo dhaafay yaa ninkii Axmed Madoobe ahaa ee aan challengega kula jirnay ee Kenya inay madaxweyne ka dhigtay aaminsanaa. Alla odaygaas Ilaahu ummadda ka qabo. Axmed Madoow, Ilaahayow ummaddan kaa qabo. Ummaddii Kismaayo deganeed iyo Jubbooyinka deganeed kax bay taagan yihiin. Dhac iyo waxaad ku haysaa boob. Guri walbuu wuxuu ka qaadayaa $50 oo lacaga. Campaign baan gelayaa buu ku leeyahay.
Laba nin buu soo dirsaday, ugu talagalay inuu reere iyo ma garanaysaa ee dadkii isbeddel doonka ahaa ee reer Jubbaland inuu ku kala jabiyo. Ta igu darreed waxaa weeye, midna Sikaloor baa la yidhi xalfad ka dhig, midna Minneapolis xalfad ka dhig baa la yidhi. Anigaa social media anoo xalfad dhigin yaa social mediaha ku dagaalamayn habeenkaas. Way wareereen naftirkooda. Bal nin baa waxaa loo soo diray Minneapolis loo soo diray. Bal dhegaysta, wax yar baan idiin sheegayaa. Madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland ee beesha caalamkuna ay wadato, ee Duqbilow iyo kaadiriinta Soomaali weyn jecel ay wataan, waa Master Omar weeye. Ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto, waa saaxiibkay oon aad u taageersanahay weeye. Wuuna soo bixi doonaa, wuuna guulaysan doonaa. Bal dhegaysta, Axmed Madoobe inuu yaro wereersan yahay oo aad iyo aad baasha uga taallaan idiin sheegaya. Qabiil baan af ku dhufanaya ee raali noqda wax yar. Master Omar ninka la yidhahdo wuxuu ka dhashay beel la yidhahdo Cowliyaanka. Magaalada Minneapolis baan ku soo dhoweynay oo Soomaali weyn oo qabiil walba leh yaa u kacdoo Duqbilowa Facebook ka dhawaaqo. Waxaan idhi nabad iyo nolol iyo Soomaali weyn ay la soo dhoweeyey. Xalfaddii Omar loo dhigay hoolka ugu weyn ee Double Tree ee xalfad lagu dhigo yaa loo qabtay. Alli iyo Soomaali Maxamed meel la kala istaago ayaa la waayay. Anoo live ku jiro yaan qaybtii kale ku niri inoo fura, oo furnayoo dadkii soo galeen. Waa muwaadin ay dalkii dadkiisu jecel yihiin. Master Omar qabiil looguma soo bixin. Bal dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya. Qabiil looguma soo bixin. Waa wasiir Soomaaliyeed oo siyaasadda Jubbaland inuu wax ka beddelaya annagoo badan aan aaminsannahay oon u wadnoon ku qasbayno leenahay madaxweyne noo noq, sida airportka Muqdisho ee Aadan Cadde iyo Soomaali weyn aad ee Soomaali Airlines iyo hawadii Soomaaliya dib ugu soo celis yaan leenahay. Bu'aale iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ee Al-Shabaab gacanta ku hayso dib inoogu soo celi baan leenahay. Waa nin kartideeda leh, aqoonteeda leh. Bal dhagaysta, ninkii markii aan keennay oo bartan yimid ee sida wanaagsan loo soo dhoweeyey een anigu liveka soo galay anoo xadaaradaysan. War liveka Duqbilow gaari maysaan, because waan idinka kaarta badanahay. Waxaa weeye dadkaana booran kama dhigo. Maasha Allah, Ilaahay baana Soomaaliya jeclayso. Wanaagga aan sheegayo iyo Soomaalinimada aan sheegayo yay Soomaalida igu jeceshahay. Maasha Allah, qofkay Soomaalidu jeceshahayna wuu guulaysan. Afar qabiil isugu tagtay oo reer isugu tagtay weligood way guul daraysanayaan. Axmed Madoobena waan ka raynaynaa, waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Jubbalandna ku soo noqon maayo. Qabiil isticmaal ama reer isticmaal aday kuu taallaa. Anaa dad kugu xigoo reer Cabdillah oo Maxamed Suwar kuleh kuf baana kuri kumana taageersanin. Dhacaad ummadda ku haysid iyo dhuxusha aad gubaysid iyo Soomaalida isku diraysid iyo dadkaad ka tarxiilaysid magaalada Kismaayo yaan kugu nacay oo kaaga soo horjeedaa. Waana muqadas inuu Duqbilow ku beddelaa oo kaa hor yimaadaa oo doorashadan uu ku guulaystaa Master Omar. Axmed Madoobe iyo ragaan ogahay maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, maadaama uu Omar nin cowliyahan uu yahay, yaa ninka la soo diray baan waxay ninay marshaye dhahaan baa loo soo diray Minneapolis. Dadkii buu soo wacay, anigii buu dad ii soo diray oo yidhi, "Duqbilow kaalay." Ma kuu imaan maayaan ku yidhi, mana soo soco, waaba kula dagaalsanahay. Macnaha nin ay cadowga soo dirseen ummadda Soomaaliyeed dhirtii dhuxushii gubayaad see ku imaada xalfadaada? Bal dhagaysto, Omar waa nin cowliyahan. Axmed Madoobe lacag buu bixiyey. Nin UN-ta u shaqeeyo oo sida la iga sheekeynaya naxtin i qabatay. Fiiri, naxti maxaa tuug walba iyo caadaqaato walba Soomaaliya siyaasaddeeda maxay rajo uga gashaa? Axmed Madooban tuugnimo iyo dhuxulgubow iyo ummad la dhaco aan kari laanahay. Nin UN-ta u shaqaynaya, fiiri, nin UNHCR, UNHCR waa hay-adda qaxootiga ee ummadda quudiso iyo WFP, WFP baa la yidhahdaa. Ummadday waxay siisaa galley 5 15 kiilo oo galley. Nin hooyooyinka Soomaaliyeed, bal dhegayso, hanti kale ma haysto, dhaqaalo kale ma haysto, qaaraan warursaday ma jirto. Gallaydii ummadda loogu talagalay ee Soomaaliya iyo Bu'aale iyo dhulkan iyo Gado iyo loogu talagalay ee mucaawinadahayd Al-Shabaab buu la shaqaysanaya. Wanaal aronow siduu Maraykan ku soo galay garan maayo. UN haddaa loo gudbinayaa manifestayaal saxa iyo dacwad sax haddaa loo gudbinaya. Macnaha waa in transparency, waa in la isxisaabiyaa wey. Ya Axmed Madoobe wuxuu yidhi, war Duqbilow iyo Oomaar, war reerkiinnii qurbaha joogay bay qabsadeen iyo Soomaali weyn bay qabsadeen. Inaan reerkiinnii colyahana waa nila kala jibinayaa dee, colyahan inaan kala jibinno. Orod gallaydii gado oo 50-ka kunna qaado. Orod Duqbilow iyo magaaladii ay joogeen ee Minneapolis la odhanayo orda taga, anna kuway taageero magac beene. War kuumada adeer macaana laandheerihiisii bannaankuu taagay afar odayoo tuuge oo aniga Minneapolisaa garanaya. Marna Cabdilay u doodo, marna ma garanaysa Etoobiya ka doodo, marna Axmed Madoobe tidhaahda Absaban. War beenaaliyaal baa tihi, ha la iskala saaro. Absabaha Etoobiya waa Etoobiya, ka Kenyana waa Kenya, ka Jubbooyinka iyo Jubbalandna anaa markhaati ke, anaana ka mid, adeer macaan. Anigu meelaan ka baqan Etoobiya teeda kama qayb geli karo, ta Kenyana ka qayb geli maayo, imaba ogolaba. Tan Jubbooyinkan, adeer, dadka saxda waa in loo daayaa wey. Odayaal afarta koore u cararaya, marna Cabdiilay kuta waa Cabdullaahi Raabi oo miran wey, marna ku dhahaya Etoobiyaan baanu nahay, marna ku dhahaya Axmed Madoobe waa ogaadeen, waan la dagaalamaynaa Mareexaanka, waan la dagaalamaynaa Hawiyaha, waan la war waxaas kama shaqayso. Raggii reewaamaha waa kuwa, adeer macaana, meesha tagtay. Yaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "War raggaas Duqbilow iyo raggii Oomaar ahaa Minneapolis bay iga qabseen. Axmed Madoobe aniga ma soo dhoofi karo oo baasaboor diblomaasina ma haysto. Kenya un baan tegi karaa, Itoobiyana laga soo xir, Imaaraadkana markay dal iga leeyihiin unbay kaxeeyaan, ee Maraykan ma tagi kareen. Adiga gallaydaadina gado, lacagtan 50,000-na qaado, orod xaggii tagoo beesha Cowliyahanka la yidhahda kala jibi," buu yidhi. Beesha Cowliyahanka la odhanaya oona kala jibi, xalfad ii dhiga ku dheh oo si caawan Oomaar aan ugu xumeenno oon ma garanaysaaye u tusno balka. War waxaasoo dhan isku soo duub. War Duqbilow qofkuu taageero waa taageersan yahay. Qof Duqbilow qofka uu taageero, adeer, wuu taageersan yahay. Yaa odagii halkan yimid, baaritaan baan ku daawadno oon daba socon. War ninkan muxuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi jifa yaroo Coolyaan ka mid aniga wiilii dhaleen oo la yidhahda Aad Kheer ayaa, ma garanaysaa, weeyaan baa lagu yidhi. Haa, marka qolooyinka Coolyaanka ahaa ee inta ilaa jooga team Omar, adeer, team Omar iyo Coolyaan kala saara. Omar qabiil uma socdo, waa nin Soomaaliyeed, waana madaxweynaha Jubbaland weeye. Adigu hadday qabyaalad ku qaaddo, waxaa weeye oo lafta jecliya xeedha jecliya ay kugu socoto ood kala garan weysid qadiyadda. Annagu qadiyad baan aaminsannahay, isbeddel doon baana la yidhaahdaa. Jubbaland inuu isbeddel ka dhacaan rabnaa. Kuwa Cawliyahan oon garanayabaa wareeray, way dawaqeen. Macnaha anigu waa samayn kara. Axmed Madow waa in adeerkay, waa nin Ogaadeere, waa nin Maxamed Suweere, weliba nin reer Cabdullahi isla nahay wey. Laakiin mabda iyo qadiyad baan aaminsanahay. Qabiilkaygana waa meel, qadiyadda iyo, ma garanaysaa, mabda aan aaminsanahayna waa mid gooni oo meel yaalla wey. Omar waa my friend, he's my best friend, he's the next president of Jubbaland wey. Wuuna noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kuwii Coolyaankaa waa iskala garan waayeenoo wiilkanagaa la soo war Maxamed Suweer naftirkooda cuqdad ha gelin, aad iyo aad cuqdad ha gelin oo iskala reebo. Raggiina qadiyadda barta oo campaignkana ha la barta aad iyo aad. Adoo reerkaaga la socdo oo ciddaada la socdo yaa haddana, ma garanaysaa, qadiyad la socdo. Hadda anoo kaleeto kuwa Coolyahanay shalayto marsheeya ninka galayda soo gata u tagayay ee Omaarna tiimkiis, what do you think? Aniga ma dhiiglaan baad ii moodi? Ma dhiiglaan ba anaa kaa laandheeraysane? Ma dhiiglaan ba? No, laakiin qadiyad baan aaminsanahay. Omar, he's the next president of Jubbaland. Qabiilkayga iyo Maxamed Suweeri reer Cabdullaahiga waa gooni weeye halkaas yeele. Axmedoona inuu soo noqdo oo, ma garanaysaaye, uu madaxweyne noqduu rabaa, laakiin qadiyad ahaan iyo siyaasad ahaan baan kaga soo horjeedaa. Laakiin markay dhabta noqoto, aniga Axmed Madoobe isku kursi baan fariisanayna, because laba noo reer Cabdullah naadiyaad. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Adiga wixii baan dabagalay, baaritaan ku sameeyey. Ninkan Axmed Madoobe uu soo diray marshaye la yidhaha, kuwa Cawliyaanka kula hadlay mogto. Cawliyaan, adeer macaana, kala saara team Omar iyo qabiilkii noo kala saara. Wixii Cawliyaan Cawliyaankiina aado, hadhowna ogaadeenkaas ugu nimaadna, ma garata, noo kala bixiya, noo kala saara. Wixii team Omarna, adeer macaane, waa team Omar weeye. Omarna wuu soo baxaya insha Allah hadduu Ilaahay rabto. Bal dhegeysta, wax yar baa idiin sheegaya. Ninka Axmed Madoobe uu soo diray Cawliyaanka lagu way kala jabay. Cawliyaanka hadda labay u kala baxeen, ma garanaysaa, Quwaax iyo, ma garanaysaa, Aada Kheer iyo, ma garanaysaa, Aada Kheer waaba laandheeryaalba, waa wiilkayga, wiil yaroo dhalay bay raabtuu yihiin mogto. Gabar aad iyo aad, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, oo reer Aada Kheerkaasaa wiil ii dhashay subug. Marka nimanka Cawliyaanka waa kala jabay, mayaal soo ku dhaxeen. Anigana waxaa weeye dagaalkayga, mar haddaan dagaal gala, adeer macana, Axmedoobe u jujuubay, maxaa la mid galley soo gatay. Bal dhegeysta, waxyar baa idiin sheegaya. Ninka hadda Minneapolis marsheeye dhahan yaa dabagaloon muxuu ahaa baan idhiyo, bal xaguu ka soo baxay? Ila qofku waa inuu ama MP soo ahaado ama siyaasadda meel oga soo jiray ama uu, magaranaysa, xataa agaasimo uu soo noqdo. Ninku nin WFP u shaqaynayay ee raashinka galleyda hooyooyinka Soomaaliyeed ee loogu talagalay ee galleyda, waa galleyda, fiir, galley cagaartooy, galley cagaartooy baa la yidhahdaa. Galley cagaartooyda iyo saliidda yaa waxaa weeye qaxootiga dadkan gada degan ee masaakiinta ah iyo dadkan Dhadhaab degan ee dhulka Dhadhaabda culyahanka u badan ee, magaranaysa, aad iyo aad yaa, magaranaysaa, galleydu siinayo galley. Marka lacagtan uu ku soo baxay ee Maraykan uu ku yimid ee hoolka, hool yar baa loo korayay, afar qof baa tagtay, afar odaya oo, magaraneysaaye, marna Etoobiyaan baana ku dhahayo, marna Axmed Madoobe muqadas ku dhahayo lasoo diray yaa, magaranaysaa, aad iyo aad. Balageyso ma aada kheer Cawliyahaan weye, aada kheerkaa fara badan aad iyo aad. Anigu aada kheer Cabdillah nahay, kana waa aada kheer Cawliyahaan weye. Kan hadda Ma garanaysaa la oranayo magaciisu Marshay la dhahayo. Marka waxaa dhacday, odaygii baan daba galayo, macnaha konteynarra galley oo hooyooyinkiina way gaajaysan yihiin, hooyooyinkii waa gaajaysan yihiin, gallaydii loogu siduu sidee campaign. Waryaa, mawaalanta ma waalan yahay ninku? War hooyooyinka gallaydeedu sii gallaydoodii iyo waxaan yaray saliidda ee WFP iyo UN ugu tala gashay sii masaakiinta. Anigu waxba kaagama baaro, I don't need ku kaaga dollarna ma rabo, shantaada boqolna uma baarin. Qof Maraykan joogana gallaydaas waxaan la yaabanahay dadka gallaydaas intii la soo gaday ee qaxootigii Soomaaliyeed laga soo gaday ee, ma garanaysaa, ee ummaddii hooyooyin abriiq bay wataan, abriiq kildhi bay wataan, cuntay cunaan ma haystaan, waxay quudka mariyaanna ma haystaan. Gallaydii loogu talagalay UN u dhiibtay iyo WFP u dhiibtay tuu gatay oo Gaaris iyo Dhadhaab uu keenay. Gaaris baa lagu gadaa jawaanada, ii soo sawira jawaanada gallayda ku jira ee Gaaris lagu gadayo ee Dhadhaab lagu gadayo ee WFP ku qoranta, ii soo sawira. Bakhaarada taga, waxaa iska dhigtaan wax soo gadanay, annagaa UN ta u geenayno oo tusayna la lacagtii gallaydii ummadda masaakiinta eh ee dagaalka sokeeye ka soo qaxay ee ummadda gaajeysnaayeen ee Dhadhaab iyo, ma garanaysaa, ee gada deganaayeen. Wuu soo gatay gallaydii, wuu soo gatay. 50kii kiilaba wuxuu siisanayay 400 oo shilin oo lacag Kenya siisanaya. Dhageysa, yuu Axmedoobe Maraykan u soo diray, u yidhi: "Orod, Oomaar iyo Cawlyahan igu kala jibi oo, ma garanaysa, Cawlyahanka dhex barta kuri." Dad badan oon jeclaa oon aad u jeclaa yaa qabyaalada tusoo qabiila tusinay, Cawlyahan yihiin bay tuseen. Bullshit. Team Omar is a team Omar. Cawlyahan haddaad tahayna, annaguna Maxamed Suweer iyo Maqaabul iyo Mareexaan iyo waxaan noqonaynaa Coormalaan noqonaynaa, waa la kala baxaya aad iyo aad, ma garanaysa. Ninkii gallaydii intuu soo gatay ee hooyooyinkii Soomaaliyeed oo gaajaysnaa uu gallaydii ay 15kii doorgo-aaga ay sugayeen uu ka soo gatay, uu suuqa geystay buu lacagtii soo qaatuu Maraykan ku yimid. Omar baa waa jealous. Adeer marshaha maseersanta, you fucking very jealous, jealous baa tahay. Man nin xataa hadal ma taqaanid, xataa nin hadal yaqaano, xataa haddaa wax soo xaday ood gallaydii soo xaday ood gallaydii soo gadatay oo aad Maraykan soo aaday, xataa ina hadalna deeqsiisay. Omar wallahi inuusan shilin lacag isiin, laakiin waa nin hadal yaqaane, waa nin garta goyn karo, waa nin mabaadi'dii qadiyadda u aaminsan yahay, macnaha kaa dhaadhicin karo. Kuwa Cawlyahan baan arkaa sawirkayga soo qaatay, mogta naaga iyo rag isugu jiro, waxay ku leeyihin: "Duqbilow, labada nin waa laba nin Cawlyahane, maxaa kaa gala?" War Omar Cawlyahan maa, Omar waa wasiir Soomaaliyeed oo wasiirka hawada iyo, ma garanaysaaye, duulista Soomaaliya wey. Adiga jaac la fadhi bartaadee kuu taallaa. Dhegayso, odaygii galley buu soo gatay, ummaddii buu ka soo gatay, Maraykan buu yimi, waa masiirsan yahay. Wuxuu leeyahay sidii liqadada loo siiyey kuraasta meeshii Umaara fariisiiseen iyo fariisiiyo. Ani Cawliyahanka inuu aqligooda noocaya maba umaleynaninba. Waxaan waa dimuqraadi. Anigu Maxamed Suweer bane, nin Cawliyahan baan wataa oon taageersanahay. Aron kar ogaadeen baan taaganahay. Reer Cabdilaxmedooba marna waa abtigay, marna waa adeerka. Waxay dhashay hooyo reer Xirsi bay dhashay, annaada kheer banahay. Macnaha reer Cabdilla iska dhal oo wallaahi bannaankaana xaggaan oga bixin bane. Axmedoobana waxaanahay taraadka iyo, ma garanaysaa, dhibka ku taagan Axmed Madoobe. Waa aniga qabiilkii intaan ka koray baan isaga tagay oo saaxiib iyo qadiyad aan aaminsanahay oo isbeddel iyo reer Jubbaland in wax laga bedeli karo oo wanaag la keeni karaan aaminsanahay. Maxaa dhacday? Ninkii gallaydii intuu soo gatay oo gallaydii ummadda gaajaysneed loogu talagalay ee WFP iyo UN intuu soo gatay yuu Maraykan yimi. Jealousyga iyo doqonnimada kaaga daran. Maqaaxidii uu ka qadeeyey Oomaar igeeya ku leeyahy, maqaaxidii Oomaar uu ka qadeeyey igeeya, saxankii uu wax uu ku cunay Oomaar uu ku cunay iigu ruda cuntada. Alla jaahilsana. Markaase oorde laandheere annagaa u kala kicin, adeer macaan, annagaa u kala kicinay oo wakhti gelinay oo juhdi gelinay oo maal iyo dhaqaale iyo lacag wax walba gelinay, ma garanaysa? Yaa igeeyo kuraas sii dhigay. Markaasaa Olive Garden baa la geeyay. Olive Garden waa maqaaxi Talyaani oo cheese laga cuno, ma garanaysaa? Baastiya cheese laga cuno oo Olive Garden la dhaho, maasha Allah, aad yay geeyeen. Maqaaxidii u fadhiyaa. Sawirkii sidii ma uu ku leey, sawirkii Oomaar loo sawiray iyo quruxdii iyo cashadii ma aha. Stateka geeya meesha state, waan kugu dacweynanaa stateka. Galeyda masaakiinta Maraykan wuxuu u necab yahay qof ummadda Soomaaliyeed, ummad masaakiine. Hadda Caydiid maxaa lagu dilaad u malaynaysa? Xuseen Caydiid aabihii Caydiid Maraykan muxuu ku bursanayay? Mucaawane ay UN u geysay, ay Xamar geysoo la rabay dadkii Baydhabo iyo abaartu ay ku disho la geeyey, yaa Caydiid looga shakiinuu dhacay.
Daas waa dagaalka UNOSOM ku bilowday. Adiguna deegaankaagiibuu qaxootiga ku yaallaa oo colyahan bay dhex yaalaan, qaxootigii dhex yaalaan, xerihii qaxootiga ee Dhadhaab. Raashinkii loogu talagalay iyo gallaydii loogu talagalay yaad Gaarisi Dhadhaab ku gadanaysa, Maraykan baad ku imaanaysa. Jalas baa ta wiila saagaa oo kaa aqoon sarreeyo, kaa sarreeyo oo Ilaahay ma garanaysaa, isma soo garabsaan kartaa. Aada kheer ma garanaysaa, kheer culyahan buu kaa dhigay. Afar xabaata, afar xaba maba Jubbaland maba deganidba haddii xataa lasii kala baxo, ma garanaysa. Waa nin reer Koonfur Galbeed oo Raxanweyn oo dhulka Koonfur Galbeed wax kula daaqayaa tahay. Dhadhaabna eryadana ma aad iyo aad baa loo kala baxaya baash balagiis. Iyo wuxuu ku leeyahay xalfaddii loo dhigay Oomaar kale ii dhiga anigana. Anigu taraag baa iska wataa waddadaydii West Virginia, Virginian maraya, uma soo socdaan ku yidhi, mana imaanaya meesha. Yaa afar Axmed Madoobe uu soo diray oo beeraalayaale marna yidhaahdo Etoobiyaan waa Cabdullaahi Raabe, waa Axmed Yare, Maxamed Yare baa la dhahaa, ma garanaysaa, ee oday kale tiisha magaciisa. Waa afar aan aqaano oon anigu Cabdiilay waagii isla soo qaraaban jirnoon ka baxon ku yidhi, war Soomaali weyn iyo Soomaaliya wax dhaama ma leh. Afartii baa wadato Axmed Madoobe uu soo diray. Wuxuu yidhi bal sidii ugu kiciya. War magaaladan dadkii waa kax bay ka yirta. Axmedoobe ummaddan kuma rabto. Nin galley gatayna wallaahi uusan waxba ka qaadayn. Omar nin galley soo gatay oo ummad soo dhacay oo hadal xataa ma yaqaan, lacag ani ma bixinaye. Fiir, Alla wuxuu jaahilsanaa, Alla wuxuu cawaansana. Nin ila waaba tuu galley soo gatay. Waxaan la yaabanaa kuwa hooyooyinka Soomaaliyeed gallaydii laga soo gatay iyo mucaawinada laga soo gatay Minneapolis muxuu ku gal lacag meestuu ku leeyahay. Tigidhka uu soo gashto waa gal afar loor, 2 kintaalo gallaydii dadka loogu talgalay iyo Gaarisi Dhadhaabgey oo la yidhi halay xaraash. Hooyooyinkiina waa geejisayin. Soomaalidii loogu talagalay gellayda ee qaxootiga aheedna waa gaajaysantahay, waxay cunaan bay laayihin. Asagana waa jaale. War meeshan meelaa u socotid mala, adeer macaan, meelaa u socotid mala. Oomaarna Ilaahay isku darajo idinkama dhigin, isku qabiil ahaada oo rag Ogaadeen baa wada nahoo wada dhashay, laakiin Ilaahay Ilaahaygiina uumay ee adigana marshe ee ku uumay, adiguna tuug baa tahay. Galley soo gatay oo mucaawinadii gallayda ummadda Soomaaliyeed masaakiinta loogu talagalay soo gatay oo hooyo ooyeyso oo gaajaysan oo 18 carruura haysato dabkeedii soo damiyey baa tahay. Dabkeedii intaad soo damisay gallaydii loogu talagalay UN ku tiri orod sii soo gato oo suuqa geystay oo Maraykan iyo Minneapolis faataa dhugleen igu imaaday baa tahay. Oomaarna waa nin hawadii Soomaaliya ee naga maqnayd muddo 30 sano ay noo soo celi. Oomaar waa ninka airportka Aadan Cadde dhisay wey. Oomaar waa ninka, ma garanaysaa, ee Soomaali weyn oo lagu ciilciilo Kenya iyo Etoobiya lagu ciilo si toos inay diyaaradaha Muqdisho ka duulo ay Nairobi uga degtaan ninka kalifay wey. Dhagayso, Ilaahay idima simin, laba nin oo siman ma tihin, magaraysa? Laba nin oo siman oo Ilaahay uu isku darajo ka dhigay oo isku aqli uu ka dhigay oo isku maskax Ilaahay uu ka dhigay ma tihid. Adna tuug hooyooyinka Soomaaliyeed gallaydii soo gatay baad ciilkayga hayo baan ciilkayga hayaan la yaabanay. Gallaydii hooyooyinka Soomaaliyeed loogu talagalay nin soo gatay baa tahay. Axmedooba kaa aqli badiyey oo reerkiinni kala jebi kugu dhaayad soo baxay. War halkaa kaga tegayaa maskiinka galleyda soo gatay, xataa hadal ma yaqaana. Xilfadiisii baan daawanaya meesha waad moogtahay. Cid xataa Facebook cidna ma daawanayn, waa fowdayay, anaa fowdayay. Xataa 2 bilood inuu kaa khatarsan yahay, uu kaa qiimo badan yahay baan ku tusaya. Omar Mursheego, maseer baad u timid, jalasi baad u timid, ciil baa ku hayo. Nin asaagaa baad la jaalaj. War ragga dumarkaa lagu ogaa maseerka. Mursheego, ninka ragga ma maseero, ninka ragga different wax ay dhiyu la yimaada. Alla wuxuu yara jaahilsanaa marmar baa masiro culyaanko dhan bu waxan ma aqligoodaa noocaasaan isiri moogtahay. War raggu markaad nin la challenge garaynayso qaab kalaa loo yimaada. Haddaad maanta gellayda aad gadatay aad qaadatid ood Bu'aale iyo meelo geyn lahayd oo dhihi lahayd ceel baan idiin qoday, waxbay ahaan lahayd. Waxaa iiga daran maseerka. War meeshuu fariistii fariisiya, war maqaaxidu cunto ka cuna. Markaasaa laleeyahay war gallaydii aad soo gadatay ma dhanna de, ninkan laandheerayaal Duqbilow iyo Soomaali weyn baa wadatay baa lagu yidhi. Macnaha hoteelada uu deganaa iyo meeluhu cuntada ka cunayay iyo meeluhu deganaa iyo meelihii lagula kulmayay, ninkan nin reer Cali laandheer waa Duqbilow Maxamed Soo reer Cabdilana waa garab taanaa baa lagu yidhi. Laangaab yaroo hooseeyaa taa lagu yidhi. Af laba xabaad ku degantihiin baa lagu yidhi magaalada, ma garanaysa? Afar xabo, saddex xabo kelibaad magaalada ku degantihiin. Markaasuu le kuraasta sidii aad u dhigteen Oomaar, sidaad ugu dhigteen igu dhiga, magaraysa? Oomaar sidaad ugu dhigteen ugu dhiga. War fashilka adduunka idinku dhacay, kuwii marna Etoobiya sheeganayay, marna Soomaaliya sheeganayay, ee Axmed Madoobe lacagta u soo dirayay, ee Cabdullaahi Raabi uu mas-uulka ka ah, kuwii waa kuwada kuwaana anaa ka afdheeradan macaa. Wallaahi oo billahi tallah, nin Etoobiya matalo inuusan Jubbaland iyo Waama matalin ballan baan ku qaaday.
Ballan Ilaahay baan ku qaadaa idinku yiri, nin Etoobiya marna dhahaya Etoobiyaan baana, Cabdullaahi Raabi oo kale iyo Maxamyaar oo kale tiyo ugaasyadayda caayaya, reewaamo caaye ayar Jubbaland ninka u dhashay oo ku soo haray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaana beenhe beenbeen iyo galley la soo gato iyo tuug, ma garanaysaa, la soo diro iyo ummadda, ma garanaysaa, ee looga hadlo aad iyo aad. Waxaa weeye nin aanan reer Jubbaland ahayn masiirka Jubbaland kama hadlayo. Been bay barateen ba. Nin aanan reer Jubbaland ahayn oo marna Etoobiyaan noqonayo sida Cabdullaahi Raabi dhahay, Etoobiyaan baan ahay, haa, Etoobiyaan baanan nahay, Isaaqoo aad nagu soo duusheen. Adeer, cajaladii oo dhan baan hay aniga. Aniguna wiil reer Qooqaane oo reewaame oo Kismaayo iyo Jubbada Hoosiya ku abtirsanayaan. Adeer macad, arrintu aniga goysa, garta aniga goysa, laandheerayaashada Umar Oomaar oo kaleeto yay garta ka goysa. Maskiin maalintii u horreysaba fashilmo, galley soo gata, galley. Bal fiiri mucaawanadii masaakiinta loogu talagalay intuu afduubtay, soo dhacay, soo gatay. Ayarde Omaar, Ilaahay isku darajadeeda kama dhigid. Kuwaan arkay dhahay, duqbalo cooliyahanka maxaa kaa galay? Cooliyahanka maxaa usoo galagalaysa? Omaar cooliyahan ma adiga cooliyahaankaaga iyo jaa iyo nacasimadan iyo ninkan geleyda soo gatay cooliyahan ahaan ku wada macaan. Meeshan Minnesota iyo Facebook baa la yidhaahdaa. Ayar waa lagu kala baxayaa. Ogaadaan iyo reer Cabdillaan horey usoo kala baxnay. Macadallaahi aada kheer cooliyahan, annaada kheer Cabdillaan ahay mogta, asna waa caada kheer cooliyahan wey. Waar isku soo duuduub, fashilkii ugu weynaabaa ka dhacay. Mid kale oo isagana, ma garanaysaaye, siklor buu ka dhigtay isagana, afar islaamood baa u tagay, baashi kala jajabtay. Adeer, laandheeraha laandheeruhu dhalay ee ku soo bixi doono, ee beesha caalamku ay wadato, ee Soomaali weyn wadato, ee Axmed Madoobe uu tareedka u arkay uu ka baqayo, adeer, waa laandheeraha laandheeru dhalay. Waa wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Ramadaan kadib uu ku dhawaaqaya doorashada asagoon weli hadlin. Bal dhegaysta adeer, rag inuu kala laandheeraysan yihiin yaa la kala garanaya, ma garanaysa? Oomaar ilaa hadda waa wasiir, kuma uusan dhawaaqin. Anuun baa wato maalinta Xamar ka soo noqday. Ilaa hadda anuun baa idin le waa campaign, musharax weeyaan baa idin leeyahay. Ilaa hadda Oomaar kuma uusan dhawaaqin. Insha Allah Ramadaan kadib yuu ku dhawaaqayaa. Yay xaar iyo dhuuso iyo waxaan loo kala garanayn yay sii deynayaan. Waana ogahay inuu wax badan ka bedeli doonaan, ogahay wax badan inuu ka bedeli doono Jubbaland baan ogahay, inuu waxqabad iyo, ma garanaysaa, dhalinyarta shaqala'aanta ee ku dayacan qaxootiyada, ee ku dayacan Dhoobley, ee ku dayacan Gado, ee ku dayacan meel walba, inuu wax badan ka bedeli doonaan aaminsanahay. Rajiimkan dhuxushii gubay waa adeerka Axmed Madoobe, dhuxushii baabaha buu ka dhig. Ta igu fanisan waxaa weeye Kismaayo laga soo waca oo laiga shekeynay. Waxaa la yidhi carruurta marka loo dirayo hooyooyinkooda dhuxul inay soo gataan ay rabaan, markaasay leeyihin 5,000oo Axmed Madoobe ii soo gad. Adeer, heerka Axmed Madoobe heerkaasa Kismaayo ka maraysa, dadka ma dilaysaa marka heerka? Wallaahi been maa. Hooyooyinka waxaa la yidhi markay dhuxul rabaan in la soo gato, yaa wiilashii gabadhi waxay leedahay, "Hooyo macaantu, please, dhuxul aan Axmed Madoobe ahayn ha ii soo gadin," bay ku leeyihin. Saa u qoslay, nafta ka baxda. Maxaa la wadaa baan ku yidhi dhuxul Axmed Madoobe? Macnaha dhuxusha ugu khatarsan ee ugu, ma garanaysaa, ee cuntada karinayso ee ugu laandheeraysan waa dhuxusha Axmed Madoobe lagu leeyahay, ma garanaysaa? Hooyada, gabadhii, wiilkii iyo maamadii waxaa weeye aad iyo dhegtaa lasugu sheegay magaalada lagu leeyahay, dhuxul Axmed Madoobe ma haysaa baa lagu leeyahay, ma garan? Axmed Madoobe ma haysaa? Axmed Madoobe aad iyo aad. Ayar halkaasaad Kismaayo iyo Jubbaland ka marayso, nagu soo noqon maysid. Puntland intaa hadda intaa joogto, Puntland saddex madaxweyne yeelato. Intay Soomaaliya joogtana saddex madaxweyne yeelato. Sheekh Shariif waagu yimid baa madaxweyne noqotay, adeerow. Xasan Maxamuud baa 4 sano kuu kordhamaysa. Farmaajaa yimid oo hadda sii dhammaan rabta. Yaa niyad war wuxuu cawaasana maxaa darar yaa rabtaa inaad darar igu soo noqoto aniga? Aad rabtaa hadda inaad igu soo noqoto, tiraahda Jubbaland qabiil igu doorta, reer bay nagu soo duulaan, Maraxaan baana soo Maraxaan maxaad oga dhigtay madaxweyne ku-xigeen soo kumaa? Maxay yihiin duulaanka kugu soo yihin? War beentan fashilantay, ayar macaana, kursigan waa lagu dagaalamaya, waa la iska qaadanaya, aad iyo aad baa loogu kala baxayaa. Beenna maa maca masaakiinta yararka geleyda soo gadatay, ee qaxootiga geleydii loogu talagalay soo gatay, ee Minneapolis ku dawaqsan, Minneapolis ku dawaqsaya, cid u tagtay male. Afar reerahooda u tagtay colyaane oo aniga naftirkooda waraara ka qaadan ku yidhi, war ma Omar baa la socotaan baan ku yidhi. Waabax shalna Omar baan la soconnay, waan dagaalamayna mise dagaal wax iskaga jirtaan baan ku yidhi. Maxamed Suweer baad ku jirtaan baan ku yidhi. Muxuu kii coolyaana imaado waa wiilka naga le. War Maxamed Suweer ha isku kicinina coolyahan oo naftirkiina runta inta aniga idinla jiro ka faa'iidaysto, taageera Omar, taageera aad iyo aad. War halkaa markay marayso, Axmed adeer ninkanaa soo dirtay masaakiinka ee, ma garanaysaa, galayda soo gatay, waxba waa fashilan. Facebook habeenkanaa kaga raayay, waad u jeeday, waa, ma garanaysaa, dawaqeen, waa intay soo waceen buu please live aan 300 3 bilood 4 bilood ka hor Omar yaan ka garab daaray. Koodii 50 baa daawanayso. Kii annaga soo dadkeena waxay leeyihin, war Omar waa madaxweyne. Waa ninka waa inuu soo hadli karo.
Ha, 5,000 Axmed Madoobe iyo sugad baliba waa dhuxusha ugu khatarsan weeye Jubbaland. War aad iyo aad cabaar baa soo hadlayay. Ra'iisul Wasaare Kheyrna meeluu u socdo male, meeluu tegayana ma laha. Dallayna adeer macaana Facebook ku kala baxayna ama idaacadaha been u soo sheega oo been la soo orda oo waxaa tidhaahdaa Kheyrna iscasil. Kheyrna adeer macaane dalkan xaq buu ku leeyahay, dalka ayaa xaq ku leh Kheyre, because habeen iyo maalin buu noo shaqeeyaa, habeen iyo maalin ayuu inoo taagay dalkanaga siduu dhibaatada uga bixin lahaa, habeen iyo maalin yuu dalkanaga sidii deemihiisa loo cafin lahaa yuu u taagaya, habeen iyo maalin sida ciidankanaga taya ku lahaan lahaa yuu habeen iyo maalin Kheyra u taagaya. Habeen iyo maalin Kheyra wuxuu u taagaya hooyooyinka Soomaaliyeed siduu ilinta uga tiri lahaa. Markaas aniga Fiqi iyo cawaan xunoo meelahan ordayo 1991 baa lagu noqonaya kula hoos ordayo baddi gatay oo barrigii iyo dhulkii gatay baa Kheyre inay hoos ordaan. War weligiin baa wallaahi sidaan hadda ninka galleyda gatay ee khaa'inka ah ee qaxootiga gallaydii loogu talgalay. War wax cawaansawnio dadka qaarkood ciil baa iga qabta markaan arka mogta. Wisla qumaya anigii wuu sympathy iga rabaa. War hooyadan gaajaysan ee UN ugu tala gashay gallayda sii gallaydeeda, anigu ha ii imaanne gallaydeeda intaa siisid ceelal u qodo wax u samey. Markaasaan anigu dhihi lahaa wallaahi billah ninkan nin wax qabanaya wey. Intaad gallaydii xadood soo gadatay yaad Gaarisa iyo Dhadhaab lagu baayacayaayoo leeyahay gada shan raqiis lagu gaday, hooyooyinkiina way gaajasay, yaa ilaa hoos hortaysa Jubbaland baa reer ka noq. War adiga iyo asaagaa iyo qofkuna jinsi wallaahi buusan marsheeyow Jubbaland waxba ka noqonin, kaba noqonay. Hadalkayga soo qor. War waa idin salaamaya aad iyo aad. Team Omar, Omar team, adeer macaan, annagu cooliyahana ma nihin, Maxamed Suweerna ma nihin, Ogaadeenna ma nihin, Jifana ma nihin. Team Omar waa Soomaali weyn weeye. Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa ka kooban. Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood ayaa ka kooban Team Omar. Aad iyo aad kuwa coolyaanka iga noqdayna ayar lagu kala kaxeeya aad iyo aadna. Kuwa galleyda wata raaca oo bal itusa balle inuu guulaysan karo iyo inuu magaranaysa xataa roundka labaad uu soo gaari karo inaad tusa aad iyo aad. Halkaan idinka tegaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya ha guulaysato. Kheerana adeer maanta garab taagana inta nabad iyo nolol ay garab taaganta khayr. Wallaahi bilaahi tallaa waa ninka Soomaali ugu laaneeraysan wey, Soomaali power ninka soo celiya weeye khayr. Adeer macaan, waxba ka qaadi maysaan. 1991 baa lagu noqonayaa Fiqiyow magaraysaa badda gato wuxuu leeyahay baddii baa ani ma ogaan buu ku leeyahay. War waxaasoo dhan insha Allah markana idiin soo geli doonaa. Shaqaan rabaa inaan aad iyo aad u galo ee marsheeyow galleyda ummadda Soomaaliyada ka gadatay hadda noqo intaan lagu xirin. UN-ta dacwadaan u gudbinay meel walbeetiyo Soomaaliyana hadda waana daawanayaan. Masaakiintii Gada iyo Garbaharay deganeed iyo dhulkan loogu talagalay gallaydii loogu talagalay ee soo gada, Team Omar waa kugu daba jiraadani. Hadda ka bax Maraykan, carar ku noqo meeshaad ka timid iyo gurigaagii. Reerahaagii baa lii sheegay inay dayacsan yihiin, reerahaagii iyo xaafadahaagii inay Nairobi ku dayacan yihiinoo gabarnay baalkii meel wax badan baa lii sheegay. Waxbaan hadda kuu xeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.